Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale, waa aniga Macalin Muuse ah. Channelka aad iga daawanayso waa Macalin Muuse Official Channel. Waa channelka keliya ee aan ku leenahay YouTube-keena. Fadlan waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa, ma ahan si caro ah, ma ahan si xayuubin ah, ma ahan si xanaaq xanaaq ah, si xushmadi ay ku dheehan tahay waxaan kaaga codsanayaa walaal, haddii markaani ay tahay markii kugu horreysay in aad YouTube-ka aad nala dulmarin, subscribe-ta inaadan nala dhinac marin. Fadlan YouTube-keena subscribe-ta noo saar, sidoo kale like noo saar, sidoo kale share garay, iyo sidoo kale weliba gambaleelka furo si uu kuu soo gaaro muuqaalada aan soo dhigno usbuucii mar, labo, saddex, afar ilaa iyo shan mar inay gaartaa laga yaabaa. Barnaamijyada aan qabanno waxaa ka mid ah fasiraada riyooyinka, qur-aansaar si online ah iyo si offline ah intaba waad naga heli kartaa insha Allah. Dhowaanne waxaan kusoo qori doonaa nambarkayga sida tooska ah laiga heli doono ayaan shaashada qaybta kore soo saari doonaa si aad igula soo xiriirtiin haddii aad dooneysaan qur-aansaar oo keliya. Waa qur-aansaar oo keliya, laakiin haddii aad dooneyso fasiraad riyo lagu fasiro, fadlan telefoonkayga ha raadinin, ha soo wicin, maxaa yeelay kuma fasiraayo riyo by telefon ahaan. Hordhacaasi kadib ayaan maanta haddana waxaan ka jawaabi doonaa insha Allah su-aalihiina ee aad igu soo weydiiseen muuqaalkii u dambeeyey ee aan soo dhigay barta YouTube-ka ayaan ka jawaabaya. Runtii aniga qoraalada hore uma soo aqriyo, uma soo jilciyo, maxaa yeelay waqtiba uma haayo aan ku soo jilciyo. Marka aan liveka soo galo ama aan soo fadhiisto un baan furaa YouTube-ka, markaas un baan aqriyaa wixii qoraallo ah oo la iisoo dhigay. Marka haddii qoraalada qaarkood ay qaldan yihiin ama aan shigshigo, waxa weeyaan waxba ha u arkina, maxaa yeelay waxaan hore usoo diyaariyey ma ahan, waa wax markan hadda aan idin hor fadhiyo ayaan akrinayaa, jawaabtana aan idin siinaya. Inaa fahanteena rajeynaya insha Allah. Aan bilaawna marka. Qofka u horeeyo, gabadhan Abanay, maasha Allah, in muddo ahayd nagu xiran tahay, Allah ku barakeeyo, cimrigaaga Allah dheereeyo. Marka gabadhan magaceeda iguma cusbaa, waqti badan mar walba oo aan commentiga YouTube-ka, weliba gaar ahaan khaasatan YouTube-ka marka aan aqriyo, mar walba saanaan u arkaa gabadhan. Qofkan userka ah isagana ay ugu qoran tahay TQ2, wax saas oo kale ah, waxa waaye wuxuu leeyahay: "Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu ustaadii, Allah ku dhooro labada daaroodba, aamiin." Adigana sidoo kale aan ku leeyahay insha Allah. Waxaa kaloo mataqaanaay isagana nala wadaagay maanta commenti: "Jazaaka Allahu, waan kugu faraxnaa Macalin Muuse, se waad nagu reegtay macalin, maalin dhaaf noo soo geli insha Allah macalin, adoo mahadsan," ayuu qofkan isaga ahna leeyahay insha Allah. Inuu culeys iyo mashquul kale inuu jiro maahane, mar walba anaa kaa jecel inaan maalin walba idiin soo geliyo muuqaal. Haddii aan maalin walba idiin soo gelin waayena, maalin dhaaf. "Assalaamu calaykum macalin, Allah ku xifdiyo," ayay mar kale tiri Abanay waaye. Cabdullaahi Maxamed wuxuu soo qoray: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu sheekh, Ilaah ha ku xifido, ha ku xafido sheekh. Magacaygu waa Cabdullaahi, waxaan joogaa Etoobiya. Sheekh, waxaan ku riyooday qof baa dani naga dhexaysaa, oo qofkiina 3 sano waa kala maqannahay. Habeen ayuu isoo wacay, nin saaxiibkii baa ila fadhiyey. Teleefoonkii markuu soo dhacay waxaa ku qornaa 'Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah.' Waan ka qabtay, meeshii joogay ayuu ii sheegay, imow buu igu yidhi. Anigane farax baan la ooyey. Marka saaxiibkay waxaan ku yidhi, 'Sug, salaadu shukri baan tukanayaa,' baan ka yidhi. Sheekh, maxay tahay? Ii fasir." Waa xiisootay saaxiibkaa, waa u xiistay saaxiibkaa, sheekadiisii iyo wanaaggiisiyaa u xiistay. Maxaa yeelay oohintu waa farxad, salaada shukrigane waa war farxad leh oo kuu soo yeeri doono oo aad Ilaahay aad u subxaanahu watacaala aad ku mahadin doonto. Marka riyadan waa riyo fiican waaye. Riyadna ma ahan, waana wax niyadaada ku jiro waaye iyo wax fiicanoo isugu jiro. Riyadan shaydaan xaggiisa kama ahaanin, waxay ka mid tahay riyooyinka aynu ku macnayno riyooyinka fiifiican ayay ka mid tahay riyadan iyada ah.
Ilaahay subxaanahu watacaala adiga iyo saaxiibka oo wax kaala dhexeeyey, waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaanahu watacaala inuu arrintiina uu mataqaanaaye kheer iyo wanaag iyo bashbash iyo barwaaqo iyo farxad weligiin alihiina quluubtiina oo geliyo insha Allah. Cabdullaahi. Gabar la yidhahdo magaceeda Monalisa aa ugu qoran. Monalisa waxay leedahay: "Assalaamu calaykum sheikh, Ilaahay kheyr Allah ku siiyo. Waxaan ku riyoodaa in muddo ah xaafado jajab ah iyo meel aan ka siinin ama riyada dhexdeeda cunto ku cunaa. Markaa soo kaco marna waan matagaa, marna waan labalaboonayaa. Muddo ah ku riyoodaa ee iisoo fasir insha Allah. Thanks sheekho." Walaal, khayr Allah ku siiyee, habeenkii markaad seexanayso, walaalay, weese qaado, laba rakac duko. Habeen walbo qof riyoodo waa qof calawasaadkiisu uu badan yahay. Riyada habeen walba riyo xaq ah oo dhab ah laguma riyoodo. Qofkii habeen walba riyoodo waa qof riyadiisu ay tahay calwasaad iyo qarow iyo shayaatiin. Qofkaasoo kale waxaan talada aan siinaa waxay tahay inuu weyse qaato, inuu salaad uu dukado, kadibna uu dahaaro uu ku seexdo. Amaa waxaan kale shaydaanka uu ku tusinayo mar walbo ha u aabbayeelin, ha u aabbayeelin, acuudu bileyso. Waa laga yaabaa gabaraa tahay in lagu xasday, lagu sixray, lagu ilaystay, waa macquul, laakiin mar walba weyse qaado, dahaarada iska weyse qaado, isdahiri, isnadiifi. Yaa mar walba adoo weyse qabo lee waqtiga ha kugu soo galo. Inta yar gabdhuhu, dumarku wuxuu ka faa'iidaystaa shaydaanka xilliga yar ee caadada ay qabaan oo ayna salaadana aanay dukan karin. Fadlan waxaan kaa codsanayaa walaashay inaad isku dhoorto adkaarta subaxdii la akhriyo iyo adkaarta galabta la akhriyo, sababtoo ah riyadan iyada ah riyo xasad tilmaamayso iyo sixir caloosha inuu kuu fadhiyo tilmaamayso waaye. Qur'aan saar tag, qur-aanna isa saar, adkaartana badan insha Allahu tacaala. Waa tahay. Nimco waxayna leedahay, waa Nimco degane: "Assalaamu calaykum macalin, sharaf iyo karaamo korkaaga Allah yeelo. 2021-dii ilaa hadda waxaan ku riyoodaa qabuuro, mar waan qodayaa, marna waanba ku dhex socdaa. Maxaa waaye?" Qubuuraha marka aad qodaysid qofka ku jiro ay ku xiran tahay. Haddii uu yahay qof caalim ah, cilmigiisaa raadinoosaa, waa baarbaaroosaa. Haddii uu yahay qofkaasi qof adduunyada horumar ka gaaray, sababtii horumarkaasi uu ku gaaraad raadinoosaa, ama meeshii uu adduunyada ka gaaray ayaad rabtaa adigana inaad ka gaartid. Tusaale, aabbaha wuxuu ahaan jiray professor. Professor ha ahaadee, haddaad ku riyooto aabbaha oo dhintay adiga oo godkiisa qabrigiisa faagayo, adna waxaad ku socotaa waddadii aabbaha ee ahayd professornimo. Marka qofka haddii uu ku riyoodo isagoo qabuuro faagayo, macnaheedu waxa weeyaan qabuurahaas ahlulqubuurkaasi, qofkaasi haddii uu yahay qof la yaqaan, macnaheedu waxa waaye haddii qof la yaqaan uu yahay qofkaasi isaga ah, qofkaani wuxuu rabaa inuu qofka qabrigaasi ku jiro darajadii adduunyo markii uu joogay uu gaaray inuu gaaray uu rabaa. Ama laakiin haddii qabuuro aad iska faaganaysa leh ay tahay aan la aqoonin, macnaheedu qabuuraha markii la faago maxaa loo tagaa? Mara cad iyo meyd aa loo tagayaa, soo ma ahan? Marka waxa waaye iyadu waa arrintaasi haddii aan la aqoonin arrin fiican ma ahan, arrin fiican ma ahan. Middan kale ee aad leedahayne waa ku dhex soconayaane, waxyaabaha waxay ka mid tahay oo khayaaliga ah, aan suuragal ahayn. Wax aan suuragal ahayn ayaad mataqaanaaye ayaad rabtaa inaad sameyso, wayna kuu suuroobi laadahay. Nin weliba nimanka ragga markii waxyaabaha macquulka aan ahayn ee ku riyoodaan oo kale, waxaa lagu tiriyaa oo la dhahaa xaaskiisu wuxuu ka raadiyaa aan lahaa inuu qeybta dambe uu uga tago, waana xaaraan qeybta dambe dabcan. Marka arrin xaaraan ahaad rabtaa inaad sameyso ee marka ka digtoonaa, tawakhal xadar, marka ka digtoonaa, iska ilaali marka insha Allah. Allah ku barakeeyo. Waxaan kaloo soo qaadanaynaa Ifraax Jaamac ayaa waxay leedahay: "Assalaamu calaykum sheekh, waxaan ku riyooday," ayay tiri, ama waxaan rajaynayaa dheh inaad iisoo jawaabto insha Allah. "Sheekh, waxaan ku riyooday aabbahay, Allaha u naxariistee, oo aad u murugaysan, kana fikiraya aabbahay ma buuqno aabe ayaan lahay. Kadib aabe ayaan booqanay xabaashii, ani iyo wiil iyo gabar iga yar. Faatixada ayaan ku akhrinay xabaasha aabe, waana oynay, laakiin ooyinteydu ma ahan mid qaylo la maqlaayo, laakiin saa'id u murugaysan. Dhammaan dadkii kale aabe ku ag aasnaa Waan salaamayey una duceynayay, shiikhow ii jawaab. Qubuuraha, booqashada qubuuraha waxaa lagu macneeyaa inay tahay booqashada xabsiyada. Xabsiyada haddii uu jiro qof idinka xiran oo xabsi idinkaga jiro, wiil ama gabar oo xabsi idinkaga xiran, xabsigiisa ayaad ku booqanaysaa, waadna usoo duceynaysaa inuu Ilaahay farash kheyr qabo uu u furo. Ama haddii aanu jirin qof idinka xiran oo xabsi idinkaga jiro, booqashada qubuuraha aad booqanayso ama ziyaarat alqubuur waxaa lagu macneeyaa iyo maqaabirta aad booqanayso inaad aabbaha oo dhintay aad u xiistay, wa imaa in mataqaanaaye qubuuraha waxaa dego jinni, waxaa jira la yihahdo jinnulmaqaabir. Jinnigaasaa laga yaabaa habeenkaasi inuu inta kusoo booqday oo markaasi aad guryihiisii iyo qabuurihii iyo maqaabirtii iyo sidaasi aad ugu riyootay. Marka qubuuraha oo lagu riyoodo hadday kugu soo noqnoqoto waa jinni, wax fiican ma ahan. Laakiin haddaynan kugu soo noqnoqonin, xabsina aanu jirin, markaas iyadaa waxa weeyaan dee thuma asabiila yasarah thuma amaatahu fa aqbarah. Marka way noqotaa. Culamada qaarna waxay leeyihin qofkaasi ajashiisa inay soo dhowaatay, alhaakum atakaathur xataa zurtum almaqaabir. Fahmaysaa? Yacni waxaa idin shuqliyey maalbadsi ilaa aad booqateen qubuurihii aad booqateen. Marka adduunyo inay ku qaaday waay macnaheed, adduunyaa ku qaaday, adduunyaa iska kaa furfurtay. Marka ilaa iyo jeer aad qabrigii iyo aad hilmaanteen ama aad ziyaarateen. Marka almuhim, si kastay ahaataba, take care aan ku leeyahay, insha Allah is ilaali. Ugu dambeyn, qofka ugu dambeeyo waxa uu leeyahay, waa user waayo qofkan, wuxuu leeyahay: waxaan ku riyooday laba mar oo bil camal u dhexayso hooyaday oo igu qaylinaysa ina careysan, anna aan oynayo, laakiin ooyintu qaylo ma ahayn iyo shanqar ma lahayn labadaba. Marba walaalahii ayaa igarab istaagayay oo hooyo iga difaacayay. Caadi ahaan hooyaday waan isku wanaagsanay, alxamdulilah. Sheekhii fasl, badanaa waalidiinta caradooda waxaa lagu macneeyaa cara Rabbi subxaanahu watacaala. Ilaahan ka magan galana, Ilaahu yaadan noo caroonin. Riya ahaan markay u taagan tahay adigoo waalidkaaga ku careysan yahay, Ilaaha kuu careysanee dhahaan. Yani waxaa waaye sakhatullahi fi maxay, rida Allahi fi rida alwaalideyn wa sakhatuhuma fi sikhit Allah. Yani haddaad Ilaahay raalli ahaanshihiisa aad mataqaanaa raalli aad ka dhigto, labadaada waalidna raalli ay ku noqonayaan, ama labadaada waalid haddaad raalli ahaanshihiisa aad ka shaqeyso, Ilaahayna raalli ayuu kaa noqonaya. Haddii labadaada waalid aad ka caraysane, Ilaahayna wuu ku caroonayaa. Qaacida saas oo kalaa jirtay. Marka arrintu arrin fiican maan. Haddii labadaada waalid oo ku caraysan aad ku riyooto, Ilaahay maxaad ka hadlaysa? Fiiri, dib ugu laabo. Salaada maa ka tagtay? Soonka maa ka tagtay? Maxaa ka tagtay? Dib ugu laabo. Marka inaa fahanteena rajeynaya, insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan rajeynayaa inaan maalin dhaaf aan idinkugu soo geliyo intii awooddeeda karaankeyga ah. Su-aalaha privateka waa ka cudur daaranaya. Haddaad doonayso su-aal in lagugu soo jawaabo, waxba telefoonkeyga ha raadinin, waxba telefoonkeyga ha raadinin, halkan kusoo bandhig. Maxaa yeelay telefoonka waqti uma hayo aan kaga jawaabo, waana ka cudur daaranayaa 100%. Aadaa u mahadsantihiin, insha Allahu tacaala. Inta aan barnaamijkan barnaamijka xigo aynu ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay oo aan idinkaga tegaya: astawdicukum Allahu aladi laa tadiicu wadaa'icuhu, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.